Kulan wacan daawadayaal. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa xog cusub oo ka soo korortay ninka gabdhaha ku laayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Balse saaxiibayaal, intaan warbixinta u guda gelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan janaalka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baynu ku bilowno. Waxaa weli is soo taraya macluumaadka la helayo ninkii ka dambeeyey dilka gabdhaha Soomaaliyeed ee hadalhaynta ka dhaliyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kaasoo ay gacanta ku soo dhigeen booliiska dalkaasi. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed ayaa markii ugu horreysay shaaciyey xog ku aadan kiiska loo haysto, wuxuuna qirtay inuu ka dambeeyey dilka afar haween ah oo ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo argagax weyn ku abuuray shacabka. Ninkan ayaa sheegay in wax dhibaato ah ama khilaaf uusan kala dhexayn gabdhaha uu dilay, balse waxa uu tilmaamay in loo soo adeegsaday dilka marxuumiinta, isla markaana lacag lagu siiyey. Gabdhaha uu dilay ayaa saddex ka mid ah waxa ay ahaayeen hooyo iyo laba gabdhood oo mid ka mid ah iyadoo ay dhashay, tan kalena ay u ahayd habaryar. Waxaana lagu kala magacaabi jiray Waris Daa'uud, Nusayba Cabdi iyo Aamine Cabdi. Sidoo kale waxaa jirtay gabar kale oo afraad oo iyaduna si arxan darro ah ugu dhex dilay qolkiisa, kadib uu jarjaray meydkeeda, taasoo lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur. Wuxuuna sababta ku sheegay in marxuumadda ay la ogeyd kiiska gabdhaha uu dilay. Weli waxaa sii socota baarista, maadaama kiisku yahay mid xasaasi ah, waxaana ku guda jira laamaha dambi-baarista ee dalka Kenya. Kiiskan ayaa fajac ku noqday dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya, maadaama uu ku yeeshay saameyn xooggan, waxaana laga warsugayaa go'aanka dowladda ee la xiriirta soo gabagabaynta kiiskan argagaxa weyn ee ku abuuray shacabka ku nool magaalada Nairobi.